Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa booqday qaar ka mid ah warshadaha mashaariicaha ku yaala degmada Shiniile iyo hoyga agoonta waxbarashada Marmaarsa ee degmada Shiniile. Wafdigan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa ugu horrayn booqday dugsiga hoyga agoonta Marmaarsa oo ay hadda wax ku bartaan 300 oo carruur ah. Mas-uuliyiinta ayaana kormeeray beerta iyo wax soo saarka kala duwan ee gudaha dugsiga hoyga agoonta Marmaarsa iyo qaybaha kala duwan ee uu hoygu ka kooban yahay. Intaa kadib wafdiga ayaa booqday warshadaha kala duwan ee ku yaala degmada Shiniile ee gobolka City, oo ay ka mid yihiin warshadda biyaha, warshadda digaagga iyo marmarka, oo ah mid ka mid ah warshadaha marmarka ee ugu weyn Afrika, oo ay ku baxayso 1.5 bilyan oo bir, ayna shaqaabuur ka heleen muwaadiniin tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaana sheegay inka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin maalqabeennada si ay ugu fududaato wax soo saarkooda kala duwan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ayaa booqda qaar ka mid ah mashaariicaha ka socda degmada Shiniile, oo ay ka mid yihiin guryo real estate oo ka badan 600 oo guri, oo wareegga koowaad ay hadda gabagaba marayaan 250 guri, taasi oo guud ahaan ay ku baxayso 3.9 bilyan oo bir. Mas-uuliyiinta ayaana ugu dambayn booqday dhul loogu tala galay in hantiilayaashu ay maalgashadaan. Haddaba qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadaha ayaan wax ka weydiinay maalgashigana ay samaynayaan.
Mashruucan waa mashruuc ku cusub Etoobiya. Runaantii waa mashruuc oo casri ah oo automatic ahaan lagu wada shaqaynayo. Kolkaa waxaa noo qorshaysan inaan digaag 30,000 ah keenno. Kolkaa imika ahaan waxaa noo hirgalay inaan keenno 16,000 oo digaag ah oo yaa noo qabsoomay. Kolkaa ka shaqaale ahaan iyo ka bulshada ahaan wixii aan kusoo tarayno, habkaan ugu soo tarayno, waxaa noo qorshaysan inaan gaarsiino dadka ilaa 200 oo shaqaalaha. Imika ahaan waxaa noo shaqaalaha noogu jira 20 shaqaalaha imika ahaan noogu jira shaqada. Kadib kolkay hawsha aan furnayn daahfurkeyga samaynana, insha Allah inaan xagga kasii xoojino ayaan ugu talagalnay, insha Allah. Maadaama hawshu imika bilowgii ay tahay, qorshayaal badan baa noo yaalla. Waxaa noo yaalla inaan digaaga qaybta qalitaanka iyo qaybta bacriminta saan u gaarsiin lahayn deegaanka oon uga caqabtiri lahayn mataqaanaa deegaanada kale, oon inagu inaan isku filnaansho la gaaro oo Etoobiya say isku filnaansho u gaari lahayd aan ku dadaalno. Kolkaa qorshayaashu waa qorshayaal hiigsi dheer weji.
Guryadan waxaan biloobnay 2 sano ka hor. Guryaduna waxay ku kooban yihiin 637 qoys. Waxaana ku bixi doontaa 3.9 billion Ethiopian birr ku bixi doontaa. Guryaha wax la biloobay 2 sano ka hor. Guryahana qaybta ugu horeyso almost 35%-ka 2017 bishii lixaad sanadka dambe ayaan dhammayn doonaa. Kuwa lacagta sii qadimanayna way jiri karaan, kuwa maximum waxa ugu badan 5 sano in lacagtii ninka advance payment uu sii bixiyo, 5 sano gudaheedna lacagtiisii uu nidaam ku bixiyo, ama bilaa noqoto, 3dii bilood maraa noqoto, 6dii bilood maraa noqoto, markuu dhammeeyo macal xujadiisii iyo warqadiisii in loo wareejiyo. Horta guri la'aanta si fiican bay wax uga qabanayaan, maadaama yihiin 600 oo qoys. Welibana gebigiis waa phase one. Phases kalena waan leenahay, condominium kalena waan leenahay, waan wadnaa. Kolka kani uguma horeeyo, waa kii ugu horreeyey. Meelaha afar phase oo kalena waan leenahay oo meelo kale ku kala yaallo oo deegaankuna.